Dadweynaha Muslimiinta ah ee ku nool dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaa saakay subaxnimadii hore waxa ay u dareereen dukashada salaada Ciidul Adxa, iyadoona salaada ciidda maanta lagu oogay qaar ka mid ah masaajidda ku yaala xaafadda Islii. Waxaana dadka masaajidda ku dukanayay ay marayeen shuruucda u degsan masaajidda oo lagaga hortegayo faafidda cudurka coronavirus. Ciiddii hore ee Ciidulfitriga ayaa ahayd mid aan gebi ahaanba lagu dukanin goobaha cibaadada, taas beddelkeedana ay ku dukanayeen dadka guryahooda, balse ciidan ayaa ka duwan ciiddii hore, iyadoona dadka jaanis ay u heleen inay ku dukadaan goobaha cibaadada ee ku yaala xaafadda Islii. Haddaba qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii ee ku dukaday saakay qaybo ka mid ah masaajidda ku yaala xaafadda Islii oo la hadlay TV-ga Horn Cable ayaa ka hadlay ciidan waxa ay kaga duwan tahay ciiddii hore, waxayna salaan u direen eheladooda.
Magacayga waxaa waaye Almaqalanjo. Maaska idiin xirta laakiin may fahmaysiin. Marka waxaan idin dhihi lahaa, maasha Allah, maanta waa soo baxnay, waan ciidnay, maasha Allah. Ciiddii horena maxay ahayd? Lama ciidinoo dee waa iska hurdnay, xaafadaha ku ciidnay. Marka ciidaana insha Allah farxad. Marka waxaa idin leeyahay dhammaantiin kulla caam wa antum bikhayr. Keyga waa badan yihiin, waxaan salaama makala kasaayo. Yes, waalidkeyna waa salaamaya, asxaabteyda waa salaamaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciidan waa iid iidihii hore ka duwan oo yacni waxaa jirta corona virus baa jira. Meeshan waxaan ka salaamayaa walaashay Xukun, walaalkay Cabdi.
Dhammaan horta waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta, kulla caam wa antum bikhayr. Haddaan intaas ka gudbo, ciiddii hore iyo ciiddan markaa isku fiiriyo aad ayay u kala duwan yihiin. Ciiddihii hore waxaa lagu iidi jiray farxad iyo reenreen iyo, laakiinse ciiddan waxay uga duwan tahay xanuun coronavirus ayaa jiro. Saas daraaddeed marka ciiddan iyo ciidda hore isku mid maaha.
Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina minkum saalix acmaal. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay nagu gaadhsiiyo bash bash iyo barwaaqo. Waxaan kaloo salaamayaa oo fursaddan uga faa'iidaysanayaa hooyaday Raxma Ibraahim Muuse oo joogta Boorma. Waxaan kaloo salaamayaa Maxamed Cigicdheere oo jooga Hargeysa jooga. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda ku ciida bash bash iyo barwaaqo.
Runaantii waxaan leeyahay horta muslimiinta meel walbay joogaan ciid wanaagsan, min alfaa'iziin min alcaa'idiin. Run ahaantii ciidan ciidihii hore waxay uga dugan tahay waa jawiga, xataa jawi ahaan marka la fiiriyo sibay uga dugan tahay, in la ilaaliyo social distancing-ga, in qof walba uu salli wato, qof walba inuu mask qabo. Run ahaantii waa waxyaalo badan bay ku dugan yihiin. Meeshanna waxaan yacni u dirayaa tahniyadeeda ciidda ah waalidiinteedii, hooyadii oo joogto UK.
Waxaan halkan ka salaamayaa asxaabteeda aan jeclahay meel walba joogto, ku horey Nairobi aan isla joogno. Waxaa ka mid ah sida asxaabteeda Salaad, Axmed Bilaal, Axmed Maxamuud, Isxaaq, asxaabta aan aadka u jecelahay, kuwa kale oo ku nool xagga Dhadhaab.
Waxaan leeyahay dhammaan ummadda islaamka ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda islaamka waxaan u hambaleynayaa inay si wanaagsan u ciidaan.
Cabdishakuur Faarax Cigale, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.